Ilaaliyaha madaxweynaha Burkina Faso waxay ii keeneen lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana ay ii sheegeen inaan toogto madaxweynahayga marka uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka ku hayo. Waxay ii ballanqaadeen in aniga iyo faamilkaygaba waddankooda aan ku noolaan hayo, la ina siin hayo dhalashada waddankooda, si deg deg ahna aan uga baxayo waddanka Burkina Faso. Sidaasi dhegaystayaal waxaa yidhaahday ilaaliyaha madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo ay reer galbeedku si aad iyo aad ah u baadi goobahayaan, waxayna ku guuldaraysteen reer galbeedku in qorshahooda khaarijinta ee ay wadeen ilaa iyo wakhtiga ay ku guulaystaan. Ibrahim Traore ayaa loo geli la'yahay, waxaana uu xidhay aag ama ilaalo iyo waddan isku xidhan, islamarkaasina uu kasii dabargo'ayo jaajuuskii iyo qof kasta oo la adeegsan karo. Waxaana uu helay ciidamo uu isku dubaritay, siyaasiyiin iyo weliba dad wadaniyiina oo durba arkay waddankooda markii reer galbeedka gooni uu uga istaagay sida uu noqday iyo wax soo saarkooda iyo isbeddelka nololeed ee ka bilaabatay waddanka Burkina Faso.
Camarades, bonjour. Nous sommes le 1er avril aujourd'hui, qui marque donc le début du deuxième trimestre de l'année 2025.
Haddaba dhegaystayaal, warbixintan oo ah qaybtii labaad waxaynu uga hadlaynaa, hadduu aan laydmo, madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo reer galbeedku ay duulaan ugu jiraan sidii ay u dili lahaayeen, waxayna u muuqataa in uu dhinac iska saaray ayna ku guuldaraysteen qorshahoodii khaarijineedii ay la rabeen madaxweyne Ibrahim Traore, waxaana ka fashilmaya tallaabo kasta iyo isku day kasta oo ay sameeyaan. Waxaa dhammaaday dadyowga xidhiidhka ay la lahaayeen reer galbeedka sirdoonkooda ee ay doonayeen inay u sii maraan dilka madaxweyne Ibrahim Traore. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixinayna hadduu aan laydno. Warbaahinta caalamka oo dhan waa ninka loogu hadalhaynta badan ilaa iyo warbaahinta Soomaalida ayaa sidaasi oo kale ooga warramaysa, waxaana uu noqday nin u soo baxay Afrika iyo waddankiisaba, nin isku filaaday oo aagag badan xidhay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4 May sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhac warkeennan baad ku maqlayseen, waddamada reer galbeedka ayaa doonaya in ay khaarijiyaan madaxweyne Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Waa halyey geesi ah oo aragti dheer, islamarkaasina doonaya in waddankiisa meel uu gaadhsiiyo. Waa nin aan dhaldhalaalka iyo dhadhanku agtiisa waxba aysan ka ahayn. Waa nin aaminsan mustaqbalka rasmigaha ee dadkiisa ay leeyihiin, islamarkaasina in asagu gacantiisa uu uga saaro waddankiisa gumaysiga wakhtiga badan uu ku jiray iyo dadyowga qalaad ee doonaya in ay ku dul noolaadaan, ayaguna ay baryaan oo gacanta ay u dhigtaan. Waddanka Burkina Faso ma ah waddan sidaasi u weyn, waxaana gacanta waddankaasi ilaa iyo xilligii gumaystaha ku hayay waddanka Faransiiska markii afgembi military sannadii 2022-kii dhammaadkeedii uu kula wareegay madaxweyne Ibrahim Ra'iisi waddankaasi xukunkiisa. Wixii ka dambeeyey isbeddel aad u weyn ayaa waddanka ka dhacay. Xalay ayaynu isbeddeladaasi in badan oo ka mid ah ka warranay, hadda kuma laaban hayno. Waxaase hadda aynu eegaynaa reer galbeedka qorshayowgoodii oo sii dabargo'aya. Waxaa dhammaaday jaajuuskii, waxaa fashilmay isku dayo dhowr iyo toban gaadhaya oo la doonayey in lagu khaarajiyo madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Waxaa hadlay ninkii fashiliyey mid ka mid a iskudayadii ugu adkaayee la doonayey in lagu dilo madaxweynaha, waana ilaaliyaha aadka ugu dhow madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Waxa uu yidhaahday, waxay ii soo bandhigeen 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah si aan gadaal uga toogto madaxweynahayga Ibrahim Traore, si gaar ah marka uu foorarsado ee Alle uu baryayo oo ah wakhtiga salaada. Yacni waxa uu sheegayaa in ay u sheegeen wakhtiga uu tukan hayo, yacni malaha waa jaaniska ugu fiicane meesha ay ka dhex arkeen, xilligaas inaan toogto ayay igula taliyeen, amaba ayagu ay soo toogtaan ee uu siiyo fariimaha iyo xidhiidhka oo hawshu sidaasi ay ku socoto. Waxay ii ballanqaadeen buu yidhi aniga iyo qoyskaygaba dhalashada dalkooda. Waxa ay iigu yeereen yabo, waxay ii sheegeen wax badan oo nafta bini'aadmiga ay u arkaan in ay qaali agtooda ka tahay, balse anigu ma ahayn sheekadaasi mid ay u dhadhamayso. Laakiin waxaan isweydiiyey 5 milyan oo dollarka Maraykanka Oo qiimahaagii, waddankaagii, madaxweynahaagii, sharaftaadii iyo mustaqbalkaagii aad ku galaafatay, sidee ayay noqon kartaa? Maba suurtogelayaa ballanqaadyadan badan ee ay samaynayaan? Haddiiba ay suurtogalaan, sidee ayaan anu mustaqbalka ku noolaan doonaa haddiiba aan ka badbaado waddanka gudihiisa? Ibraahim Traore, madaxweynaha waddanku, ma laha qof keli ah oo ilaaliye u ah, ee waa ay jiraan ilaaliyayaal badan. Haddiiba aniga aan toogto amaba la ogaado in aan xidhiidh leeyahay, way dhici kartaa in aan dhinto oo anigana la idilo. Laakiin kollaba xataa haddii aan badbaadahayo, lacagtaas anigu kuma tageen waddankooda, mana go'aansadeen in sharaftayda iyo shakhsiyaddayda iyo mustaqbalkayga aan ka dhigo mid la gatay oo asaga dhanba lala wareegay. Ma doonayo inaan ku noolaado murugo iyo rafaad iyo silac. Ma doonayo in waddankayga ishu ay u baxday ee hadda higsanhaya mustaqbal ka wanaagsan ee durbo horumarka gaadhay wax yaroo turxaan yar ah xataa wax gaadhsiinhaya ma dhici karto in aniga dhinacayga ay ka timaado. Lacagtaasi miyay dal shisheeye iiga dhigi doontaa boqor? Miyaan xukumi doonaa waddamadooda, mise nacas ay wiilashooda iyo gabdhahooda ku majaajulaystaan oo ay ku qoslaan oo ay fiiriyaan ayaa noqon doona? Qof kasta oo gatay dalkiisa iyo dadkiisa waxa uu noqon hayaa qof aan sharaf lahayn. Adiga oo lacag iyo xoolo haysta, adiga oo wax kastoo bili'aadmiga uu u baahan yahay haysta, ayaadan qalbi iyo niyad haysanin, maba noolaan kartid markaad dib u fikirto. Marka dadku ay si xun ku fiiriyaan, markii iibsana in aad tahay la isu kaa sheego, adigaa isnacaysid. Waan fashiliyey, lacagtiina waxaan ku wareejiyey madaxweynahayga. Marnaba ma dhici doonto waxaasi in uu waddankeenna ka dhaco. Waxaan awoodaa in aanu noolaado sida libaaxa duurka ku jira, mase doonayo in aan noqdo miskiin waddan shisheeye uu gatay. Waa haddiiba marka hore wax uu dhacayo aan badbaadi lahaaba, kaba soo qaad, balse maba dhici doonto, mana dhici karto. Aniga iska daayay in ay helaan qof waddankeenna u dhashay oo waxa ay doonahayaan haba yaraadee u fuliya. Sidaasi waxaa yidhi ninka ilaaliyaha ee aadka oogu dhow madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Ibraahim Traore, oo asagu ahaa ninka lacag 5 milyan oo dollar ah gacantiisa ay soo gaadhay bishii hore. 7 milyan ayaa ay Faransiisku bixiyeen si loo dilo madaxweynaha. Ninkan dhallinyarada ah waxaa soo gaadhay 5 milyan. 5-tii milyan oo duuduuban ayuu ku wareejiyey madaxweynihiisa, waxaana lagu maalgeliyey dalkooda. Dabcan dadkii lacagtaasi bixiyey ee dabada ka waday oo qaar isnaybara oo dadka wax toogta ah iyo siyaasadihii iyo wixii oo dhanna mid kasta waa la qaqabtay, oo ayaga oo waxba iska ogeyn oo ninkani filim been ah uu la jilayo ayaa mid walba qadaadka la soo qabtay. Waxaa hadda xilligan lala yahay meel ay reer galbeedku ka galaan madaxweynaha waddankaasi oo ay doonayaan in ay khaarijiyaan. Maxay ku haystaan madaxweynahaasi?
Madaxweyne Ibraahim Traore.
Ma aha xataa dadka aflagaadooyinka iyo hadalladu ay ka soo baxaan. Ma aha nin markani le annagu ma arki karo reer galbeed, ma arki karo cid shisheeye ah, ee waxa uu leeyahay inaan waddanka annaga xor u ahaano oo aan nolosha annada mas'uul ka noqonno, oon annaga afka annaga waxa galaya la maamulan, oon waddanka annaga la maamulan, een annagu ismaamullo ayaan doonayaa. Ma doonayo in carruurtayda ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan aniga oo taagan oo halkan fadhiya oo muwaadiniintii waddanku ay yihiin kuwan ila jooga oo ismaamuli karna oo isku tashan karna. In naloo taliyo oo nala dhex fadhiisto ma doonayo. Middaas reer galbeedku waa ay diidan yihiin, halka reer Soomaaliya loo sameeyey xaafad weyn oo Xalana la dhaho oo laga maamulo oo Soomaalidu ay oggolaatay, balse wax guul ah laga gaadhi la'yahay ku dhowaad 20 sano. Intaas ayuu diiday ninkan dhallinyarada ah. Waa madaxweyne aqoon-yahan ah oo da'yar, waa 36 sano jir hadda, waxaana uu waddanka xukunkiisa la wareegay 3 sano ka hor meelahaas, 33 mu aha meelahaasu habaan filayaa. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Ugu yaraan waxaa la sheegay inuu shan lix luuqadood uu ku hadlo, oo Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabiga laftiisa waa la sheegay, laakiin ma hubo, luuqado badan ayuu ku hadlaa sida la sheegay. Ninkan dhallinyarada ah waa nin u fikira si garaadkeedu aad uu u sarreeyo. Waa nin u fikira in noloshu ay ka soo bilaabato dalkiisa, Afrikana ay ku faafto. Waa nin yidhi Asaga oo hadlaya, aniga dhimashadu cabsi iguma hayso. Haddaan cabsan hayo, ma aanan dad aan ogahay dhaqankooda ka hor imaadeen. Anigu waxaan doonayaa weliba si boobsiis ah in aan abuuro dad waddaniyiina oo waddankooda difaaca oo waddankooda aamino oo waddankooda ku noolaado oo isku tashada oo wax soo saarkooda, xuduudahooda iyo wixii Ilaahay waddankooda uu u dhigay ayagu manaafacadsada. Ma doonayno mana aqbalayno in waddankeenna wixii yaallay dad kala qaataan oo annagu aan ayaga wax ka barino oyna maamulaan. Waa nin hadal yar, dadka codka dheer ee kor u dhawaaqa ma aha marka ay hadlayaan weeye. Waa nin la sheegay inuu yahay nin ehludiin ah marka xagga laga tago islaamnimada, inuu Islaam yahay. Qofku inuu Islaam yahay iyo inuu yahay qof islaamnimadiisu ay toosan tahay waa kala labo. Waa ninkaasi dhallinyarada ah, waa nin aan arki karin musuq maasuq iyo wax la xidhiidha. Waxa uu xaalufiyey oo hareerihiisa uu dhaafiyey dhammaan dadkii musuq maasuqa ku lugta lahaa ee si uun uga agdhowaan lahaa musuqa. Waa nin asagu musiqa ka caagan, waa nin uusan la noolaan karin oo uusan la shaqayn karin qof musuq doonahayo. Waa nin meesha ka saaray mushaaradii tirada badnaa ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka dowladda u shaqeeya ay qaadan jireen. Lacagtii ayaa waxaa lagu celiyey bulshada, waxaa loogu sameeyey waxay u baahan yihiin waddooyinka, hosbitaallada iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha ee waddanka, dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha. Waa nin asagu aan la sheegay in uusan mushaar qaadanin. Waa nin iska daa wax kale ee aan waddanka asagu oo madaxweynaha ka yahay aan ku culaysanin maryo qurux badan oo uu ku xaragoodo in uu xidho. Waa ninka dirayskaasi ciidanka xidhan 24 sac ee ku seexda ee ku soo toosa. Nin raaxa doonaya oo lacag badan iyo dhaqaalo badan doonahaya lama noolaan karo, lamana joogi karo Ibraahim Ra'iisi. Marar kala duwan ayaa uu hadlay. Waxaa u dambeeyey iskudaygii sunta ee ay sameeyeen waddanka Faransiiska sirdoon ka socda. Sirdoonkii gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la sameeyey qorshayaal aad u badan. Waddanka oo dhan kaamarooyin ayaa lagu xiray meelaha muhiimka ah. Shaqaalaha waddanka ayaa loo tababaray in ay noqdaan kuwa sirdoona. In badan oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda, kuwa waddooyinka ka shaqeeya, kuwa guryaha dhisa, waaba sirdoon, qaar la yaqaano iyo kuwo aan la aqoonin. Markaa shaqaalaha ka shaqeeya madaxtooyada iska badaa, waxaa dabar go'ay oo wada fashilmay oo mid mid qadaadka loo qabtay dadkii u dhashay Burkina Faso ee ahaa jaajuusiinta ee la shaqaysanhayay reer galbeedka. Maraykan waxay taagneed markii hore Faransiis, Maraykan ayaa hadda soo jeedsaday, waxaana Maraykanku uu qayb ka yahay dadka raadinhaya Ibraahim Ra'iisi. Waxaa hadda soo gaabatay helitaankii ama u dhowaanshihii. Marar badan ayuu dil ka badbaaday oo uu fashiliyey isaga iyo dadka la shaqeeyaayey qolihii doonayay in ay khaarijiyaan. Waxaa fashilmaya qof kasta oo si uun oogu lug yeesha in shisheeyaha ay la shaqeeyaan. Aaminaaddii ayaa meesha ka baxday oo dhammaatay. Waxay isu arkaan in qof kasta oo waxyaabahaasi gala Ibraahim Traore uu ogaan doono, islamarkaasina lagu samayn doono ciqaabaysan ka soo waaqsan karin. Waa uu is-ilaaliyaa madaxweyne Ibraahim Traore, ma doonayo kuwa asaga in ay dilaan raba in uu dilo, sababtoo ah waxaa loo marmarsanhayaa in asaga iyo waddankiisaba la burburiyo aad loo doonahayaa. Marka in ay helaan marmarsiiyo, nin buu naga dilay ama waxbuu nagu sameeyey ama xuquuq buu ku tuntay, ayuu aad isooga ilaalinhayaa, isaga oo sidoo kalena nin islaama ah oo waxyaabaha ay u badan tahay inaysan u bannaanayn dhinaca diinta ka hortagahaya oo aan asaguba samaynhayn. Si kastaba, Ibraahim ayaa waxa uu noqday nin aad u ildheer oo samaystay dad asagaa la shaqeeya oo ah sirdoon iyo qaybo kala duwan oo u qaabilsan arrimaha muhiimka ah.
Traore
Waxa uu isku dayray saraakiil iyo siyaasiyiin waddankiisa u dhashay, islamarkaasina ay isku aragti iyo fikrad ay yihiin. Ciidamada ayaa laga dhigay kuwo wadaniyiina iyo dadka ayaa qalbigooda iyo jismigoodaba la dhisay. Dadka ayaa loo macaaneeyey in waddankooda ayagu ay maamushaan, in walaalkood oo gaajaysan aysan waxba cunin, in danyarta la quudiyo, in bukaanka iyo waayeelka loo sameeyo wax ay ku noolaadaan, in aan gacanta la hoorsanin oo shisheeyaha aan loo kala dhuumanin. Dad badan ayaa ku qancay. Dabcan dadku markay arkaan in meesha ay ka jirto cadaalad oo qofkan hoggaanka uusan ahayn qof waxallaynhaya ee qof wanaag u socda uu yahay, bili'aadmiga intiisa badan waa uu hoggaansamaa. Waxayna u muuqataa dadkiisu in ay ka arkeen in uu yahay qof daacada oo mustaqbalka dadkiisa dhisaya, waana nin khataro aad u badan u badheedhay. Waa nin sidaan sheegnayba dhimasho aan dan ka lahayn, laakiin dal iyo dad doonahaya macnale oo waddankooda aaminsan oo u dhinta oo aan la gadan karin in uu ka tago hadduu dhinto, haddii uu wakhti dheer noolaadana in uu horay u sii wado horumarka. Iyo waxaa hadda ninkani uu sheegay oo uu yidhaahday, waxaan samaynhayaa jiil maskaxda xorka ah. Inta aan la gaadhin wax la cuno, wax la cabo iyo wax loo dhaqaaqo, waa in qofka lagu qanciyo inuu xor yahay, waddanka asagu uu leeyahay. In qof meel kale ka yimid oo uu aaminsanaa markii hore inuu asaga la nool yaho, asagu uu biilo oo wax siiyo, in loo tuso in waxa uu siinhayayba asaga wixiisii oo uu wax ka sii cunay uu ahaa. Waxaa durba kor u kacay noloshii waddanka, dadkii ayaana fahan aad u fiican qaatay. Ciidamo badan oo waddaniyiina oo uu sameeyey ayaa la arkahaya ayaga oo aad u qiiraysan oo ilmaynhaya xilliyada khudbadaha hortooda ka jeedinayo. Xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in reer galbeedkii ay sii quusan hayaan, inkastoo aysan dhaqso uga dhammaan haynin, haddana waxaa guuldaraystay iskudayadoodii oo dhan. Dadkii u dhadhowaa madaxweyne Ibraahim Traore ayaa meesha ka baxay. Waxaa la leeyahay qof lala xidhiidho oo arrinta madaxweynaha soo dhoweeya sidii loo dili lahaa iyo sidii wax uu u soo jaajuusi lahaa, sababtoo kuwii ka horreeyey ayaa qaarna ay fashiliyeen oo intay weliba lacagtii qaateen, sida yarkii aan kor ku sheegaynay, ayagiina fashiliyey oo lasoo qaqabtay. Qaarna ayaga oo dhexda waxu marayo ayaa ay dowladdu ogaatay oo la qaqabtay. Ibraahim Traore is-ilaalinta badan ee uu samaynhayo waxaa ka mid a in reer galbeedka uusan ka mamnuucin waddanka in ay soo galaan, sababtoo ah waa loo marmarsoonhayaa, beele ayaa loogu tukubayaa, wax loo sheegto in la hela ayaa la doonayaa, laakiin aad ayuu isku ilaalinhayaa. Rag uu aaminsan yahay oo waddaniyadda ay isla qaateen ayaana ku hareeraysan. Marka guuldarro aad u weyn ayay la kulmayaan. Inta badan dadku waxay u arkaan in ninkan waddankaasi madaxweynaha ka ah Ibraahim Traore uu yahay qorax u soo baxday qaaradda madow ee Afrika, uuna yahay nin aad iyo aad ku dayasho u mudan. Waddamada galbeedka Afrika ayaa iska caydhiyey reer galbeedkii intoodii badnayd. Waddanka Faransiiska oo isagu lug weyn ku lahaa waddamadaasi ayaa ay iska caydhiyeen, wayna isku xidhan yihiin, wayna wada xidhiidhaan, waxayna sameeyaan kulamo gaara waddamada oo waxay samaysteen urur goboleed iyaga hoose oo u gaar ah, waxayna yihiin hadda xilligan dad gacantays haysta oo doonaya in waddankooda ay horumar waara u sameeyaan. Ibraahim Ra'iisi waa nin ku dayasho mudan. Soomaalida ayaa madaxdoodu ay tahay bal in sidaasi oo kale ay Ilaahay u aaminaan oo shisheeyaha ay iska saaraan oo waddankooda ayagu ay taladiisa iyo xooggiisa la wareegaan. Intaas ayaynu qaybtanna kusoo koobaynaa dhegaystayaal. Hadduu Alla idmo qayb kale ayaa jiri doonta. Warbixinno badan ayaa jira oo ku saabsan madaxweyne Ibraahim Traore, waxaana ka warramaya sideennan oo kale warbaahinta caalamka inteeda ugu badan. Waa nin ishu ay hayso, waa geesi isku filaaday oo rag meel iska saaray, waddankiisana kor u soo qaaday, islamarkaasina meesha uu gaadhay iyo shakhsiyaddiisa wanaagsan, hal adeegiisa darteed loo haysto oo la doonayo in uusan guulaysanin, waddankiisana uu ku noqdo gumaystihii Faransiiska. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.